Infantry baa kasoo horeeya, technica kasoo horeeya. Sidee lacquul ku tahay taliyo gadaal jooga xabadeenu inay dhaafto oo gaariyaashan oo dhan dhaafto? Logic ma idinla tahay? Way jiri kartaa taliyayaal dee niman badan oo khatara waanu leenahay oo taargadgareeya waynu leenahay, taa macnaha kuma qarinayo, macnaha waa u diyaarsannahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qaar badanoo ka mida nimankan anagu qaarkood war bal ninka Balle Cumar ku dhintay iyadoo dagaal Boqorkarkayn ka dhacayo yaa dilay? Ma reer SSC baa dilay? Maya, maanan dilin. Meeshan koox wada socotay oo ugu talagashay inay qofkan khaarijiyaan, hadhowna laleeyahay yaynan sheegin baa socota. Hadhowna ninbaa waxaa laleeyahay huwan baa xabad soo riday iyo xabad wifta oo ku dhacday, halkaasaa lagaga tegaya. Waxaan idin markhaati gashanayaa, haddaad hadalkayga iga been moodaysaan, waa Rabadaan, been haddaad iga moodaysaan, Maxamed Jibriil nin Ciise Muuse ahaabaa wuu ahaa, ninkii taliyihii Birjeex buu ahaa. Qofka dilay baan rabaa inaan idiin sheego. Dagaalkii anagu aanu ku jirnay hore walay waxaan leeyahay markhaati baan idin gashanaya, idinkana waa idin dhegaysiinaya. Dadka waxaan u sheegaya, waxaan intaa u leeyahay, dagaal kasta oo dhaca dadka la doonayo oo la taargadgaraynayo waa la shuudgargareeya, waa la dilaa. Nimankan Habar Awal oo hadda halkan jooga intooda badan hubkaa lagula dareeraya. Habar Awal in laga sifeeyaa la rabaa ciidanka waxooda taliyayaasha. Haddii xitaa dagaalka lasoo geliyo la dhoo noo soo gurmada, meeshaa lagu dilayaa qaarkood si hubka loogala hadho. Waana i tusi doonaa dagaalkii shalay baan markhaati idin gashanaya wixii ka dhex dhacay iyaga dhexdooda. Suga, suga, cod baan idiin shidayaa, cod baan. Haddaad moodaysaan inaan belo ka wado, Rabadaan weeye, kama wado, laakiin waxaan idinka gashanayaa, bal horta suga, ninkaas aan idiin shidayo codkiisa waa taqaanaa, bal dhegaysta. Waa nin Habar Jeclaa, markhaati baa idin gashanaya. Cabdikariin codkiisii ma aha, saa idinkuna u fahantaan oo dadkan meesha dagaaladan dhacayn in reer SSC iyo nimankan ay yidhahdeen huwan weeye iyo Dhulbaante ay ku eedeeyaan inaanan badankooda dilin. Saraakiisha oo dhan ma dilno. Gooja Cadde 26, 36 nin baa ku dhintay oo saraakiil ah, Habar Awal u badnaa. Ma SSC baa dilaysay? Maya, way yaraayeen, 1 iyo 2 iyo 3 waa la dhihi karay. Yay ahaayeen waayahay 40 nin oo Ciise Muuse oo shalay lagu dilay saraakiisha ay ciddi dishay iyo ninka Arabka ah? Way jabeen, ciidankoodii wuu soo jabay. Waa run, waa laga adkaaday. Waa run, wixii ay haysteen waa laga qaaday. Waa run, dabadaa dhulka loogu soo dhuftay. Waa run, laakiin yaa sameeyey? Kuwii maleeshiyaadka abaa qaybtood cilada keentay, sida aanu ka warhayo. Sababto waana idiin tilmaamaya, maleeshiyaadku dabeecaday leeyihiin, waanu kala naqaanaa, waan idin dhahdaa inta badan calaamadahoodaanu naqaanaa, waanu kala naqaanaa dadka xitaa, waanu meelahay kala degan xitaa waanu kala naqaanaa, si fiican baanu u qanaa. Waxbaan idin maqashiinaya ilmaada raya. Caawa waxaad arkayseen iyagoo qol walbo iyagu leeyihiin, waxay leeyihiin hebel baa loo codaynaya, Arab baa loo codaynaya, heblaaya. Maxay arrimaha uga dan leeyihiin? Meeshan dowladdan fashilantay ee robotka ah ee meesha joogta ayaa waxaan ka shaqaynaysa. Nimankan hadda samaynaya waa nimanka Habar Jeclo shalayto aanu ku cibaadaysanay, umaba hadli karaan. Maxay ku hadlaan? Shalay bay idinku dhoweyd inaad tiraa dib u timaadaan Boqodharkayn, talayna aakhiraanu idinka xidhay, wallaahi inaa idin dib xitaa u imaan karin. Ha aakhiraad shalay laba idin leefta yaa caana boodhow cabay baan hadallada shalayta ka maqlay iyo geel caruuri qaaday ma fadhow. Wallaahi bilaahi tolay, waa runti, geel caruuri qaaday ma foga. Gaari baa naga banjarayo, gaarigii bay kusoo yaaceen oo way isku soo wada sawireen. Kuwii meesha joogay xabadii nagama baxsan, markii dabeeto galabti nagama baxsan, afgalaas la wada tegay. Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkaa la gariiray, meel ay mareen waa la waay. Ha waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Horta bal suga ilmaada ree, ninkanaan inoo suga aan istaajiye. Muxuu yidhi? Daylaanu tagnay, waanu kasoo waanu qabsanay. Maxay tahay sababta aan uga soo baxnay reerkan? Ma waxaanu ka dhaadhicin karay laanahay waa laydinka soo adkaaday? Maxay tahay waa ka soo baxnay meesha? Ma gaadhiyaa ma kuwii dawaacada aalaada meel ka soo noqda? Waa laydinka soo adkaaday, hadda ma idinka dhaadhicin kari la'na? Waa iska soo bal Ilaah baa idinku dhaarshay dadka aanu la dagaalamayna ee ilaa iyo maanta, ilaa maalintii dagaalku dhex maray, waxay leeyihiin meel hebla laga soo baxay. Kam shufnaa malaakiib macdallaahi waa dadka noocaas, dadkaanu ishayna waa kuwa waa laydinka soo adkaaday. Annaga kuu sheegnay waxaad tahay waxba kala garanayn, dharbaaxa idinku soo dhacday, kabihiinaad cagacanta kusoo qaadatay, idinku ordayaad soo cararteen. Bal dhegaysta, halkan waa markhaati gashanayaaye. Waa bal suga ilmaadeerayaal, sheekada aan ula yaabay bay ku tahay. Ma waxay idinla tahay Boqodharkoon oo intay Yeylo intay tageen iyadoo nabada ay kaga soo noqon lahaayeen? Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, bal caqligu noogu sheekaynaya fiir. Ilaahay baan ku dhaartay, ciiddaan ku ololinay, ciidda ayaan ku ololinay.
Xabadba meel bay u carartay. Ilaahay baan ku dhaartay, xabadba intaanu ka daba tagnay ayaanu ilaa iyo 19 kilomitir eryanayn. Xataa gaari beel baa tiriyo cagahaanu maalnay. Wixii garaaca aad joogtaan 10 gaadhsiiya intiina bahalkeerka mujaahidiinta ah halkan, ilmaadeerayaal, gabadh iyo rag iyo dumar intaad joogtaan 2 3 daqiiqo ku gaarsiiya caawa. Ciise Muuse ee Habar Awale, taliyaha Birjeex ahaa ee raggii SNM ahaa, ninka dilay waa Arab. Waan idin markhaati gashanayaa. Horta markhaati Ilaahay ma iiga tihiin? Waa maalin soome in dadkan halkan inta badan saraakiisha ah aanan xitaa qaarkood dilin. Anagu markhaati idinkuma idin gashaday. Waa dhexdooda, waa ciidanka dhexdoodii kuwii la socday. Okay, bal suga, isagu wuxuu yiri baan idiin sheegaya. Ninka uu yirina wuu soo wadaa, wuu soo wadaa. Bal sababtaan idiin sheegaya haddaba, macnaha in badan ba annagu inaan isbari yeelno wey. Dad badanoo nalagu eedaynayaan rabnaa inaan isbari yeelno. Waxaan meesha ka jiraan idiin sheegaya, reerahanay meesha ku rogmanaya maalin kasta. Waryaa, annaga maalintaanu dagaal galno, walaahi bilaahi tollahi been idiin sheegi maaye, dagaalka ugu adag haddaanu galno 20 wiil xitaa nagagama dhimato. Waa laga yaaba inaan dhaawac yaro leenahay, laakiinse xitaa dega waxa keenaysa taliyayaashuna waad aragtay maanta ilaa maalintii annaga taliyayaasheedu waa noo seef ma aha. Laakiin waxa meesha ku dhex jira, kalluumaysigan dhex jira ee meeshan laysu aamin lahay ee dadkan la taargadgaraynayo, yaa laynaya? Soo su-aalo isweydiin maa mudan maa? May isweydiiyaan? Habar Awashan saraakiisheeda la beegsanaya may iyadu isweydiiso? Kuwa waxaan arkay caawa ka hadlaya qol intay furanaya, waxay ka hadlayaan bahalka yaa taargadgaraynaya. Ma SSC baa taargadgaraynaya? Maya. Anu miyaanu kala naqaana magacyadooda? Miyaanu kala garanaynaa? Dhar isku eg bay qabaan. It's not logic inaanu qof askariya, askari buu noo yahay, laakiin ma kala naqaano. Markhaati Ilaahay ma iga tihiin? Qof halkaa taagan oo 1 kilomitir aad ka tooganaysid, qofka muuqiisa aad aragti baa ku ridaysaa, waxba kama gelin. Ma qofuu yahay baad garanaysa? Magaciisaanu naqaano? Ma naqaano. Taliyayaashan kuwii Hibrjeex iyo raggii 26aad iyo baa la taargadgaraynaya. Waa shaksi taliye ah, magaciisaa la garanaya, baa yaa taargadga kuwii la dhex taagna. Suga haddaba, ninkani cidda uu ku eedaynayaan idin tusayaa. Bal eega, bal dhegeysta.
Arab iyo Habar Awal cadaawad baa ka dhaxaysa.
Ninka dilay waa Arab buu yiri. Okay, haddana wuxuu yidhi Arab iyo bahalkeerka cadaawad miyaa ka dhexaysa? Halkaa waxbaan idinka tusayaa. Nin Arab ah hadduu yahay, dowladdan Garxajisa ee meesha joogta, Habar Awal saraakiisheeda in badan bay ku taamayeen. Waxay rabaan inay xukunka sii fadhiyaan 10-ka sano, sii meesha ka ilimeed gareeyaan, taliyayaasha ka wada qaadaan. Habar Jeclo, Habar Awal waaba nimanka loogu taargad badan yahay, sababtoo ah nimanka hubka haystay oo dowladdii hore ka tagtay wey. Si iyaga looga ilmigareeyo qaab kasta waa loo samayn karaa. Hal baa idin tusaya. Ninkani hadduu Arab yahay oo dowladda Garxajis lacag siisay oo la yiri Arabkan iyo Habar Awalba maanta isugu dhow, ha laysku dhufto, soo ma adeegsan karto? Habar Jeclo iyo Garxajis hadduu ahaan lahayd, Habar Awal qaab kale u arki lahayd. Laakiin haddii qof kale loo soo dhex maro, maxay ka ogyihiin? Dhaqaalay siin kartaan qoladan meesha joogta Garxajis si ninkan loo taargadgareeyo. Simbali baan idin tusi karaa. Afar qof oo iyagu danahooda ka shaqeeyay ku dhex darsan karaa ciidanka dhan oo dagaalamaya. Markaasay leeyihiin askarigaa iyo askarigaa iyo taliyaha iyo taliyaha dila. Markay xabaddu bilaabato bis, hadhowna waxaa leeyahay huwan baa soo weerartay oo SSC baa meesha soo weerartay, dagaalka iyagaa lahaa. Hadda Habar Jeclo iyaga xabadda soo bilaabay ayaanti dhaweyto, iyagaa yiri Boqdharkayn baanu qabsanaynaa intaan hubka nala ka dhigin. Waa xaqiiq, annagana nalagu eedeeyo, waxa la yidhi iyagaa soo weerar tegay. Bal ka warrama odaygii robotka ahaa ee Cira ee marfuucul qalamka ahaa maanta fulaygaas isagoo baqaya, Habar Jecla ka baqaya, ayuu wuxuu la istaagay oo yiri dagaal maalin kaliya. Haddana nabad buu ka hadlayay, wuxuu lahaa nabad nagama kaxayna nacala hooyada iyo nabadaba ku yaal ma ku idhahda. Wux muxuu ahaa ruuxaas? Muxuu ahaa uska ga xabad baan dabadeeda ka soo gelin hooyadii nabadaba waste. Annagu xalay halkan maxaan idinku gashaday? Xalay ma war baan anigu ka hayay? Xalay mar war baan ka hayay. Xalay idinku intiina maqaaxida joogtay waan markhaati gashaday. Waxaan idhi ninkaa taliyaha Birjeex ee Habara Welo la dilay anagu maanan dilin. Waana idiin sheegay inay xaggooda ka timi, dhexdooda inay ka ahay. Taliyaha waa la dilay, ninkii dilayna gacantaa lagu hayaa. War balbal markhaati ka ahaada, bal suga, meeshan waxbaa ka socday. Bal idinku waxaad arki doontaa. Muxuu yidhi taliyaha? Bal eeg hadalka, bal hadalka waxbaan intustusaya. Wuxuu yidhi ninbaa ninkan Arabka ahi nin buu dhaawacay buu yidhi, iyo nin buu dilay maaqan. Wuxuu yidhi adigu waaba dilayba. Okay, kabacdina wuxuu damcay inuu qorigiisa qaato. Bal hadalkaa u fiirsada ilmaadeerayaa, ilmaadeerayaa, hadalkaa u fiirsada. Waxaan idin tusi doonaa inay been tahay, inay been tahay baan idin markhaati gashanaya. Hadalkiisana waa ku celinaya saa u fahantaan baan idin simbali baan idin tusaya. Wuxuu yidhi ninkan Arabkaahi nin buu dilay. Okay, wuxuu damcay buu yidhi, markuu ninkii dilay ayaa saddex nani ku soo kaceen oo waxay damceen ninkii uu dilay inuu qorigiisa qaato.
Ayuu damcay. Waayahay, haddana wuxuu yidhi markuu sidaa sameeyey, taliyihii baa kasoo dabategayo, iyagoo qoriguus ku haysta ayuu u yimi. Horta bintaa waxaan rabaa inaan idin tuso si simple. Waxaan idin tusayaa horta kow, qof meesha xabad aad ku soo riday inuu dhintay iyo in kale horta ma kala hubin kartid. Ilaa aad u tagtid qofka ma ogaan kartid, wuuba dhaawacmi karaa qofku. Mayla socotaa? Mayla socotaa? Midda kaleeto, ciidan isdhex galayba ma jiro. Maqraati baan idin gashanayaa idinka. Ciidan laba dhinac eeg, markaad qofka dili kartid oo aad u dhowdahay ama garanaysaa aad dhihi kartid qorigaad ka qaadanaysaa. Yaa ciidan isdhex galay ma leh, ciidan isdhex galay ma leh. Ciidankeena waa lasoo weeraray, way iska difaaceen. Kabacdina ciidamadii SSC ee saldhigga weynaa duleedka magaalada Yeyle ku lahaa aagaasoo dhan baa yimi. 105 iyo taransatay u cabireen. Weerar culus baa lagu qaaday, dagaalkii faraha la isgeliyey. Okay, isagu wuxuu leeyahay nin buu dilayoo qorigiisii baa saddex nin isku qabsadeen, taliyihina waa u yimi. Logic sidee u tahay taliyo dhan oo ciidana in meesha furinta ah oo qofku ku dhintay uu taagnaado? Horta su-aasha idinkaan idin weydiinaya. Absolutely waa ridiculous wey, waxaan macquul ahayn, suurtagal ahayn. Macnaha simply baan idin tusaya. Goobaha nafwaaga ah inta badan infantry iyo ciidamada bahalkeerka iyo ciidamada gaarka u tababaran iyo dee xagga hore oo dhan dadka laga helo ma noqon karaan. Taliyaha la leeyahay qof baa meeshan ku dhintay, saddex nin baa qori isku qabsaday. Bal waxaan idin tusayaa shirqoolka Habar Jecle ay maleegtay oo beenta ah oo nin ay dusha ka saarayeen iyagu wixii ka dambeeyey iyo qolo dowladdan Garxajisa ee meesha joogta ee basaasiinta ah baan idin tusaya. Wuxuu ku leeyahay taliyi laba saddex nin baa isku qabsaday qoriga. Waa qori aka dabcan aynu ka soo qaado, aynu badinaba BKM badhiba haddaynu na waaya. Wuxuu yidhi saddex nin baa isku qabsaday qorigana waxaa lahaa buu ku leeyahay ninkan wax dilay. Oo sidee ku ogaan karta xabaddu dhinac walba way ka dhacay kartaa, isagu inuu xabadda lahaa, xabaddu inay lahayd isagu see ku ogaan karaa? Taas waa qodob. Waxaase iiga sii daran oo aan la fajacay, wuxuu yidhi taliyuhu intuu soo orday ayuu qoriga ku qabsay. Taliyuhu markaa ma qorigu hunguriyeynayay mise qoriga waxa weeye ayuu joogay? Mid logic see u tahay? Marka ma staafkii odayga la socday bay ahaayeen? Le taliyuhu staff buu leeyahay. Waxaan idin tusayaa meeshan mu'aamarad baa ka socota. Halkaana maxaa ku jira? Qodobka kaloo aan raba inaad ogaato waxa weeye, yaa waxaa ka mid ah wuxuu yidhi saddexdii ninba xabad buu mariyey buu, maya afar buu macal taliyaha. Marka saddexdii nin iyo taliyaha macnaha waxa.